Haadbahaad kiciye, tani waa xarunta ganacsi ee laga dukaamaysto ee ugu weyn caalamka oo idil, gaar ahaana goobaha loo yaqaano shopping mallka. Waa farshaxankii iyo nashqadii marxuumaddii geeriyootay ee Zaha Xadiid oo laga faa'iidaystay, dunidana ku soo kordhisay bilic iyo baaxad aan horay loo arag. Mid ka mid ah dhaxalkii ay dunida ay uga tagtay ee dhismayaasha la yaab kale ayay ka qotomisay magaalada Guangzhou ee gobolka Guangdong ee dalka Shiinaha. Xaruntan ganacsi ee ay wax kasta ay gudaheeda ay ku dhan yihiin ayaa loogu magacdaray Infinitus Plaza ama Infinitus Stores. Waxaa lasoo hubsaday oo la isku raacay in ay halkani ay tahay shopping mallka ugu baaxadda weyn ee abadkiisa laga dhiso caalamka. Shiinuhu keligii waa uu isku kalsoonaan waayey oo waa kan u yeertay injineero caalami ah oo ka qayb qaata dhismaha, gaar ahaana nashqada oo ay dejisay gabadhii Ingiriiska ahayd ee asalkeedu Ciraaqiga ahaa ee dhowaan geeriyootay. Dhismayaasha kaleeto ee caanbaxay ee dunida weli la hadal hayo ee ay nashqadaysay waxaa ka mid ah Bridge Pavilion oo ku yaala magaalada Saragossa ee waddanka Spain, Guangzhou Opera House oo Shiinaha ah, Riverside Museum, Glasgow, Scotland oo UK ah, London Aquatic Center, London oo isla UK ah, Heydar Aliyev Center, Baku oo Azerbaijan ah, Galaxy Soho oo Beijing oo Shiinaha ay u dhistay, iyo dekedda weyn ee Port Authority Antwerp oo dalka Belgium ku taal. Dhismuhu waa mid dad aad u fara badan indhadaraandar iyo wareer ku riday, gaar ahaana kolka dusha laga soo masawiro oo hoos loo soo eego. Dhismaha duudka abeesada ah leh ee aan taayarka gaariga laga aqoon, wareegga uu dhismuhu uu ku fadhiyo ee dahabka la moodo, oogada sare iyo garoommada kubadda cagta aan laga aqoon, iyo dhismayaasha hareeraha laamiga ku yaalla ee cirka ku talan ee qaarkood sida gantaal meel lagu liishaamayo aan laga garanayn, waa mid ashqaraar ku riday intii booqatay iyo weliba intii dusha ka daawatayba. Dad badan oo booqday moolkan ayaa ku sigtay inaysanba dhinacba uga bixin moolkan gudihiisa oo ay iska dhex degaan, wixii ka dhacaya ha ka dhaceene, waayo muuqaalka ilikuwareertayga ah ee shopping mallkan iyo ashqaraarkiisa ayaa hanqaaday oo ku kalifay inay qaybtood sida ay u fakaraan, inkastoo markii dambe ay isla yaabeen oo ay ka xishoodeen inay ka dhabeeyaan wixii qalbigoodu uu sawirtay. Goobihii madadaalada, maqaaxiyihii, halkii la fadhiisanayay marka la doonaya in shaah lagu dhufto, xafiisyo waaweyn iyo qaar kale ayuu ka kooban yahay. Ereyga Infinitus waa Latiin kolkii la dhalan rogay ee English laga dhigayna noqday infinitive, oo macnaheedu uu yahay waxaan xad iyo xuduud lahayn. Waa shirkad caalami ah oo uu agaasimo uu ka yahay Ankit Jain. Waa kambaniga ka shaqeeya arrimaha daryeelka caafimaadka iyo weliba teknolojiyadda. Xarumaha ganacsiga iyo dukaamada waaweyn ee caalamka ku soo badanaya ka sokow in qofka uu amni uu ku dareemo inta uu dhex joogo, maadaama meel kasta kaamira kaa soo eegaysa, askariguna uusan ka fogayn. Waxaa intaasi u dheer in uu isla meesha uu ka helayo agab ay ahayd in meelo kala duwan oo magaalada ku yaala uu qofku mid mid uu uga raadsado, halkaasi oo uu wakhti badan uga lumi jiray. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.